Inay guddi guddidan u dhigantaa ay magacaabaan, markaa labada guddi ay isla jaan qaadaan oo modalitieskii iyo habkii loo marayey iyo sidii yaa dhexdhexaadinta samaynaya iyo halkay noqonaysaa iyo lagu heshiiyo. Waxaanu ku rajo weynaa inay dowladda deegaanka noqoto oo dowladda deegaan. Nabaddu saaxiibo badanna way leedahay, cadow badanna way leedahay. Arrintaa iminka arrinta ugu kulul ee guddidu ku wajahan tahay waa arrimaha bariga, arrimaha Sool iyo Sanaag. Maalin farxadeed, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu khilaafka Somaliland dhexdeeda ka jira inuu nabad ku xalliyo. Ballanqaadkiina bilowgiisa wuxuu noqday guddi heer qarana oo nabadda ka shaqaysa inuu magacaabo. Guddidii baanu ka mid nahay, madaxweynuhu ugu mahadnaqaynaa. Oo sidaa uu Duur sheegay, nabaddu saaxiibo badanna way leedahay, cadow badanna way leedahay. Arrintaa iminka arrinta ugu kulul ee guddidu ku wajahan tahay waa arrimaha bariga, arrimaha Sool iyo Sanaag weeye. Waanu uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo odayaashoodii xidhiirka sameeyey labada dhinacba, ee labada dhinacba warka wanaagsan ka keenay. Xaggaasina aanu ka ognahay inay nabaddii ogol yihiin. Markaa guddida waxay noqonaysaa guddidii iba furaysay. Maaha guddidana hawsha keligeed iska leh, maaha, wasaaraddii baa joogta, madax dhaqameedkeennii baa jooga, madaxweynihii baa jooga, waa iba furkii annagu. Waxaanu rajaynaynaa xaggaa kalena sidaan warka ku hayno inay guddi guddidan u dhigantaa ay magacaabaan, markaa labada guddi ay isla jaan qaadaan oo modalitieskii iyo habkii loo marayey iyo sidii yaa dhexdhexaadinta samaynaya iyo halkay noqonaysaa iyo lagu heshiiyo. Waxaanu ku rajo weynaa inay dowladda deegaanka noqoto oo dowladda deegaankuna ay naga aqbashay in halkaa iyadoo ay namarti geliso haddii la isla qaato dhinaca kalena la qaato. Marka dee maanta farxad bay noo tahay, hawshu waa bilow. Wasiirka amnigana hawsheedu way istaabataa, waanu la shaqaynaynaa. Akaademiyada iyo intii alleele intii dee aqoonteeda lana waanu weliba akaademiyada waxay haysaa resource badan bay haysaa iyo reference badan, waxaana waa ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in guddidaa u dhiganta xaggaa laga magacaabo uu labada qoloba niyad wanaag ay arrinta ku wajahaan Ilaahay idankii. Dee hawsha inta kalena way noo taallaa. Duurna waxaanu ga mahadnaqaynaa sidaa degdega ah ee gurigan iyo xafiiskan uu noogu soo helay oo iyadoo iska shiitamaysa isagoo ku dhiiraday inuu qalabeeyo oo hawsha qabto, isna waanu ku mahadinaynaa.